Marka hore, bal doorashooyinka dadweyne ee guud ahaan dalka ka bilowda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, sidee kula muuqataa habsami u socodkeeda?
Aadaa u mahadsan tahay adi iyo dhammaan tiimka Universal, waan wada salaamayaa. Kulli adaaba sheegay, dalka waxaa ka socda oo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday in dalku aaday doorasho qof iyo cod ah. Kolley dee Waajidna waxay tahay degmooyinka Koonfur Galbeed degmo ka mid ah oo loo asteeyey inay doorashada qofkii codka inay ka dhacdo. Taarikh 10 baa loo asteeyey, wayna ka dhacday saaxib.
Waa gartay. Habsami u socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed ka bilowday sidee idinla muuqataa marka aad tihiin ururada siyaasadda ee doorashada ka qayb galaya?
Alxamdulilah, waa doorashadu waxay u socotay si wanaagsan, guul bay ku dhamaatay. Hadda marka waxaa loo taagan yahay sugitaanka natiijooyinka la sugayaa, weli natiijo lama helin, laakiin urur siyaasadeed ahaan doorashadu si wanaagsan bay u socotay.
Waa gartay. Dad badan oo siyaasiyiina, madax kala duwanna xilal ka soo qabtay dalkan iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa saluug ka muujinaya doorashada socota oo ay ku tilmaameen inay tahay doorasho hal dhinac u badan marka la fiiriyo. Iyadu idinkuma qabtaan markaad tihiin xisbiyada ka qayb galaya doorashada?
Engineer, nin walba horta maskaxdiisu la tashanaa. Anaga ani isaaqaantaydii waxaan qabaa doorashadan inay ahayd doorasho oo ii sheegta hal dhinac u rarnayn, ay ahayd doorasho la wada leeyahay oo loo siman yahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed u siman tahay oo dhammaan urur siyaasadeed u siman yihiin.
Waaya.
Hadda Koonfur Galbeed waxaa jirta haddii doorashada loo samayn 32daas maysan tartami lahayn, saasaan aaminsanahay ani.
Waa gartay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uu mar uu hadlayey uu sheegay in doorashooyinka ka bilowda Koonfur Galbeed ay haddii ay noqdaan doorasho natiijadeeda lasii ogyahay aysan aqbali doonin. Saluuga uu muujinayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidee u aragtaan? Idinkuna ma idiin muuqataa waxa la sheegayo?
Engineer, kolley horta waa madaxweynihii hore asna ra'yigiisu buu ka hadlay oo ra'yi qof kale leeyahay kamaasan hadlin. Anaga ka xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay in doorashada loo wada dhan yahay in lagu qanco.
Waxa socda ma ku qanacsantihiin idinka?
Ah, anaga hadda say u dhacday way ku qanacsanahay.
Waa garta. Marka la fiiriyo ururkaagu baratan noocee ku jira?
Maadaama hadda weli aan la sheegin ii sheegteeda doorashada iyo natiijada weli aan soo bixin oo la wada sugayo, hadda diyaar loo yahay, laakiin jawaab tartamay oo waxaan ka mid ahaanay urur siyaasadeedkaygu wuxuu ahaa urur siyaasadeed ugu saameynta badan degmada Waajid. Waxaan aaminsanahay inaan cod badan helay. Intaan helay codkaygii anigu waan xisaabsaday, dadka guddiga doorashooyinka waa xisaabiyeen, xisaabaa isku ognahay jirto oo ayagana laga raba oo aniga laga raba, ana xisaabteyda waa gudbiyey. Marka hadda maadaama la sugaayo dhammaan natiijooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya la sugaayo, ka Waajid ahaan waxaan rajeynaya inaan kaalmo hore inaan soo galaan rajeynaya.
Waayahay. Waaji doorashadii ka dhacday saluug badan ay ka muujinayaan siyaasiyiintu, khayra dhaantaas idinka ma idin soo gaartay?
Horta engineere, degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed kooda ugu eelbaxsan, hadday kow ahayn ama kow waayaba. Degmadu waxay ku taashaa meel halbowle ah, isku xirta dhowr magaalo, sidan hadda Baydhabo iyo Waajid 90 ay isu jiraan, Baydhabo iyo Waajid iyo Luuq 90 ay isu jiraan, Waajid iyo Yeed ayadana waxay isu jiraan 90, maadaama saddex afar sagaashanaad dhexdooda ay ku taasho oo Xudurna ay 90 u jirto. Marka waxaan dhihi karnaa degmadu waa meel hasaasi ah oo dadkeeda ay badan yihiin, isla markaasna aanan la tartami karin degmooyinka kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayay u noqotay dad shacab ah oo 30,000 gaarayaan. Sida waan ognahay, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa yidhi waxaa jiray degmooyin aan la filin kaalmo hore codbixinta kusoo baxaya jiri ahayd degmada Waajid kulli haddana saad aaminsanahay.
Waayahay. Guud ahaan hadda dalkii doorasho dadweynaha ka bilaabatay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa saluug ka qaba oo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan ay ka mid yihiin. Adinku waxa aad tihiin ururada ka qaybgalaya marka la fiiriyo doorashooyinka dalka ka dhacaya, tii Muqdisho ka qayb gasheen, haddana tii Koonfur Galbeed Ayaad ka qayb galaysaan. Intuba wax dulduleela oo aad aragteen ma jirta miya?
Anaga hadda Waajid bisa mas-uuliyad naga saaran. Doorashada Xamar iyo Baydhabo ma geli karo, ani wakiilaan ahay. Waxaan ii sheegteeda waajib iga saaran aan ka hadli karaa keliya degmada Waajid waaye. Laakiin sida wada ogyahay, markii la dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ololihiisa waxaa ka mid ahayd in dalku uu doorasho qofkii wax uu gaarsiin doono. Hadda marka waxaa la joogaa dadkan mucaaradka ah oo madaxweynayaasha hore dalka soo xukumay oo xil ka soo qabtay, iyagana waxay dhaheen haddaad ay doorataan waxaan ii sheegteeda dalka gaarsiin doonaa doorasho qof ah, dastuurka waa dhamaystiri doonaa. Kolley haddii ani waxaan dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadiisa unbuu dhamaystirayaa, ma ogii wadada weli kama leehanin. Waayo qof walba khudbad jeedinaya waxay ahayd inuu asaga dalka dhamaystiri doono, dastuurkiisa qof walba uu gaarsiin doono. Marku wuxuu wadadii wuxuu ku socdaa oo ii sheegteed oo asaga ballanqaaday buu ku socdaa. Marka mucaaradka waxaan ka codsan lahaa ani inay isdejiyaan, ay codsadaan oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha. Waayo qof walba hadduu dastuuran dhamaystira, ninkii dhamaystira haddii laga diido, taas marka waxay noqon doontaa ii sheegtay anaa dhamaystira ma dhamaystiraysa noqonaysa. Taasna hadii lama yeeli karo. Waa qof walba dhamaystiri lahaa, qofkiina wuxuu noqday madaxweynaha talada jooga. Marka taas saasaan ka leeyahay.
Waayahay, dabcan adigu wakiil urur siyaasadeed ee waxaa tahay Waajid jooga. Waajid muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqya siyaasadeeda ka socday oo dhanka doorashada marka la fiiriyo xisbul xaakimka ugu dhaqdhaqaaq badnaa, xisbiyadiina kale waxaa la leeyahay gabaabsi badanaa jiray. Ma tartanka doorashadaad horey uga niyi jabteenoo hal xisbi ama hal urur siyaasadeedaa siiseen, mise dhaqdhaqaaqiina wuxuu ahaa oo dadku wacyigelintiinu wax hoose oo aysan dadka gaar u ah ahaa?
Weli waa mahadsan tahay. Anaga kasinad ahaan, anoo mas-uulka ah xisbiga Sinad, waxaan soo degnay degmadaan soo degnay, meel baan ka karaysanay, bulshaan qaabilnay, waxaan sameynay ololo baan sameynay. Kulley haddii sin haddaad waraysi iga duweysa oo kale, waxaa jirtay oo cadeymo muujinaya in ololo sameeyaa jirtay, ololihii la sameeyey doorashadan ka qayb qaadanay. Kul natiijo noo soo baxdan hadda waa diyaar unahay inaan ka qayb qaadano, laakiin ma jirto oo hadda natiijo hal qof loogu jiifo oo inta kale kana jibsan yihiin ma jirto.
Waaya, natiijadu ilaa intee filaysaan ka urur ahaan?
Kaalmaha hore, insha Allah, kaalmaha hore.
Fariintaada u dambeyso oo aad bulshada Soomaaliyeed u dirayso?
Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waan wada salaamayaa. Soomaali meel kasta ay joogto, khaasatan South Western salaamayaa, midda hoose reer Waajidaan salaamayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, ii sheegteeda dalka waxaa doorasho qof ah ayuu aaday. Marka waxaan leeyahay yaanan laga kabsoomin oo laga daahin. Waa doorasho oo ii sheegteeda qof mas-uul ah oo dariisho kasoo gelaayo oo leeyahay reer hebel ninkaana mas-uul ah waa soo dhamaatay, oo hadhow dambe uu ku leeyahay goorma ay dooratay ano waxa unba ay aragtay uu leeyahay uu dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, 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 dalka doorasho qof ah ayuu aaday, dawladda la shaqeeyaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ii samaynaysaa